Ma dharbaxaad rabtaa isdhaadhi, ma dharbaxaad rabtaa isdhaadhiijisay, igada dhibkoona idhaaf baan ku idhi, idhaaf baan ku idhi, idhaaf baan ku idhi, idhaaf baan ku idhi.
Huna ciir ruux, ciir ruux, huna ciir ruux, ciir ruux, huna ciir ruux, ciir ruux, huna ciir ruux.
Nambarkaygaad dhilida dharartii walbaba, anna dhiigaygiibaha igu qorane dhowr, igu qorane dhowr, dhabinaan ku jeclahay.
Lambarkaygaad dhilidaa dharaar walbaba, anna dhiigaygibaa iigu qorana dhowr, dhab inaan kuu jeclahay. Qoodhi iyo xerada waa erayo dhuuxa iyo dhiigga dhaqaajinaya. Aad iyo aad soo dhawaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Abwaan Tabiye Channel, waa barnaamijkeena xiisaha ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka eedan ooga barateen hadahan oo kale inaan idiin soo gudbino. Aad baad ugu mahadsantahay ku xirnaashihiina. Haddii tahay marka koowaad, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Haddaa horaan nala joogtana, waad mahadsan tahay, barnaamijka asxaabtaada u share garee. Sida caadadaba ahayd, waxaan soo qabanay dhaanto cusub oo xalimooyinka kabaha lala dulmaray. Ayaan dhoweyd Faarax oo taakal iskaga hayo oo laleeyahay tii horaa dayacday aniga ay soo gelin ayaa halkan ku falaqaynay. Haddana waa qaybtii labaadoo Faaraxyadiiba way gedisteen, gedis bay samaysteen. Weligaa intuu qof kaa xoog badan ku helay oo marka hore dhulka ku dhigay, dabeedna ma gedisata adu kadib xoogaa dhulka marka laguu rafiyo, lagu caburiyey, qofkii ma gedisatay, hoos ma marsatay, marka tab lagaaga kiciyaaba qofki ma la waayay. Ilaa iska sug baad leed soo kaco, hadduu soo kaco hadhow dadana uu kulegdii iska sug baad leeda, moogtahay? Sidii oo kale weeye. Soomada garan Faaraxyaashii oo afka la baxay oo legdin rogaal celis oo la yaab leh ku dhigay xalimooyinkii. Xalimadan waxay leedahay: lambarkaygaad dhiliidaa dharaartii kastaba, ana dhiigaygabaa iigu qorana dhowr, dhab inaan kuu jeclahay. Adiguna lambarkayga ayaad mar kasta dhiliidaa, oo haddaanba ku dhaho hadda xitaa haddaan lambar cusub kaasoo garaaco ku dhaho waa hablo, waad sii jari, waadna dhilidaysaa. Aniguna dhiigaygii ayaa iigu qorana, bal eeg, ayaa igu seefgaraysan. Waa micnihi lambarkaaga dhiiggayga ayaa igu seefgaraysan. Dhiigga iyo qofka siday isku yihiinna waad ogtihiin, waa baasiinka qofku ku socdo waa dhiigga. Waxyar dhiiggaaga hadduu yaraado, taagnidaad ka dhacaysa, waa suuxaysaa. Qofkii dhiigga ku yaraada, dhiigga haloosha waad maqlaysaa. Soo maad garan? Marka aad bay u kala fog tahay marka qof lambarkiisa aad dhibsanayso, adigana dhiiggayga kugu qoray. Qoodh iyo xerada waa kala fogtahay, arrin kala fog weeyaan. Soo maad garan? Inkasta oo aanan taamkan xalimooyinka la safanaynin, haddana arrinkaasi waa waxaa soo socdaan ogahay, madaafiic baa laisweydaarsan rabaa, aninaba caadi ahayn. Dhaantada waxaa inoogu luuqeynaya abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux, abwaanka abwaanada eryaday, iyo sidoo kale gabar la yidhaahdo Kiin Shabkax oo iyada laftirkeeda fanaaniinta eryatay oo ka daba kuftay qoodh iyo xeraday. Soomada garan? Ereyadaasi ayay ku bilaabatay. Bal kuwa xigo ayaa arki doonaa inakeen oo inakeen.
Wicidaadaan dhibsaday dharaariyo habeen, igada dhowdan badan, dhagayeela oo dhagayeela oo ka dhaqaaq baan ku idhi.
Wiciddaadaan dhibsaday dharaar iyo habeen, dhaga yeelo oo ka dhaqaaq baan ku idhi buu leeyahay. Ka dhaqaaq, kabaha gacanta ku qabsa, meesha jaanta jaanta yeeri, si kale kuma garatid. Qoodh iyo xeraday. Soomaada garan? Hadal meesha ugu dambaysay qof la neceb yaho ama la eryaha lagu dheelaa weeye. In halkaa uu uga bilaabo xalimadan Faaraxan uu halkaa uga bilaabo waa ka xumaay, laakiin waa gediskii aan sheegayo. Ilaahay hadda gediskii baa socda, xalimooyinka waa la gedistay, feer baa ku socda qoodh iyo xerada talantaali. Soo waxaad fahantay maa? Marka wuxuu leeyahay: wiciddaadaan dhibsaday dharaar iyo habeen. Niyo waa ku daaray taleefonkana faraha badan, qaylada iga daa, dhararowda ku hayo, madaxa igu xanuunay, iga daa. Soomada garan? Walaalay, iga daa buu leeyahay wicitaanka faraha badan. Dhaga yeelo oo qof wax maqlahay iska dhigo, ka dhaqaaq, ka dhaqaaq, ka dhaqaaq, ka dhaqaaji buu kuleeyahay. Jaanta yeeri, ka soco meesha, meeshaadi meel khaldan baad, lambarra khaldan baad soo garaacday maanta xalimoy. Qoodhi iyo xerade aad iyo aad ayay igu socotaa, qoodh iyo xerade.
Naf jacaylkaagu dhibay allayaa ku dhowrato, qalbiyaad dhaawacda alla dhayma ka rabe, inaa dhuuxow miyahan ka dhammaan kara.
Alla beerka waxay leedahay: naf jacaylkaagu dhibay yaa ku dhowrato, qalbi aad dhaawacdaa dhayma kaa rabee, ina dhuuxow miyaanba kaa dhammaan karaa.
Adigana waa iska kii eryaysaa, socaad leedahay. Aniguna waxaan uga cagajiidaya arrinkaasoo dhan inaan hortaada ka dhaqaaqa baan u diidan oo isku dhariijinayo. Dee qalbi aad dhaawacday baa dhaymo kaa rabo, oo naf adiga aad dhibtay oo dhaawacday oo dee jacaylka xumadiisa aad baday ayaa ku daba taagan oo kaa kari laayahay. Qolofkayga ma ahee, in adeerow bal ilyeel. Taasoo kale waa caloolxumada, in adeer caloolxumo wey taasoo kale. Qoodh iyo xerada macalooshaan iskaga istaagaya, waxaas waa caloolxumo caadi, tacsi caadi ebay noo daartay gabadha halkaasi. Qoodh iyo xerada Xalimo, is adkee, is adkee Xalimo walaal, aad iyo aad.
Alla ii furdhaga oo alla hadalkaygaan dhandhami, jacayl dheydkiisu dhacay alla lama dhayi kare, igada dhibkoona i dhaaf baan ku idhi.
Ii fur dhagaha oo hadalkaygaan dhadhami, jacayl dheydkiisu dhacay lama dhayi karee, jacayl dheydkiisu dhacay lama dhayi karee, ka dhaqaaq baan ku idhi. Naa idhaaf baan ku idhi, idhaaf, idhaaf, intay gacan iga kaa gaarin, idhaaf, wax dhiman rabaad u egtahay. Xalimo, wallaahi bilaahi, Xalimo ina haba yaraatay way quusan laadahay. Madfac baa ku socda kiinshabkax Xalimooyinkay matalaysaa, laakiin madaafiican caadi ahayn ayaa dhakada kaga socda. Soomaada garan. Wuxuu taagan yahay abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux, ii fur dhagaha oo qof horta wax maqlaya iska dhigo, hadalkiisa wax u dhegeyso oo hadalkaygaan dhadhami, si fiican u dhuuxaansa hadalka kaa daadaguu leeyahay. Jacayl dheydkiisu dhacay oo expire ah oo qarniyada hore ahaan jiray. Taasi waxay halkaa ka caddaynaysaa marka qisadan ama dhaantadan waxay ka turjumaysaa laba qof oo isjeclaan jiray, laakiin hadda kala iimaan baxay oo kala dhaqaaqay. Marka waa jacayl dheydkiisa dhacay, jacayl dhacay oo barax noqda weeye, oo dee expire noqday, expire datekiisu muxuu ahaa lasoo dhaafay, 2000 something lasoo dhaafay weeye oo gadaal maray wey. Soomaa garan? Waa jacayl datekiisu dhacay. Marka naa idhaaf baan ku yidhi, idhaaf, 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 intay gacan iga kaa dhicin. Dacaska yeeri baan ku yidhi, ila adeeg baad la soo taagan tahay. Sorry Xalim, waa ka xumay Xalim, waxaa kugu dhacay waa ka tacsiinana Xalim, Faaraxyaashu way ka tacsiinana, khaasatan qoodhi xero. Aad iyo aad bay igu socotaa igana gadan tahay dhaantadani maca laxankeeda. Ciir rux huna, ciir rux, ciir rux huna, ciir rux. Waa ciir ruux, garoor ruux oo caadi ah weeye. Haanta saadhe, ciir ruux huna, ciir ruux, ciir ruux huna, ciir ruux oo caadi ah, waa ciir ruux caadi ah weeye. Muusiga xitaa ciir ruux buu leeyahay, ciir ruux buu leeyahay. Dhaantadan dhaantada ay qaraabada la tahay ka agdhowdahay haddaan kuu bidhaamay waad fahmi kartaa dabcan sidaan rajeynayo. Ereyada laxankeedan waxaa iska lahaa isla abwaankan hadda dhaantadan qaadaya qoray ee la xameeyey. Waxay ka agdhowdahay oo related la tahay ama qaraabo la tahay ama laxankeedu ay isku shabahan yihiin dhaantadii ahayd laisbaarey markii hunay laysku helay banaan ee baareenkayo hunay laysku furey bambada baktigeedii waka hunay canfar bahalku cuni, baktigeedii waka hunay canfar bahalku cuni. Laxankaasay u agdhowdahay aad iyo aad, laakiin qaraabay la tahay. Ninkan baa wada sameeyey wax oo dhan, aad iyo aad.
Adharaaro adduunyadu waa dhowr cishe, nafsi lama dhurte, haygu dhagaadkan sidii dhagax dixeed, haygu dhagaadkan.
Hadda marka in xagga nafsi laiskula dhaadhacay Xaliimo taag iyo tabar bidaysaayo waxay leedahay waa dharaaro adduunka waa dhowr cishe, nafsi lama dhurtee ha igu dhaga adkaan sidii dhagax dixig. Waxaa la yidhi dhagax toontoomay iyo taataabasho waa isugu too gig hadaad ka siisa feer iyo haddaad saa u masaxdo gacanta saa u tataabataba waa isla halkii un, waa isla dhagaxiisii, isma bedelin. Marka sidii ha igu noqona bay leedahay, dhagaha iga quflanine niyow ila hadal, dhagax dixeed ma tiidi. Adduunku waa dharaaray iyo dhowr cisho. Waa sax, waa iska dhowr cisho adduunka, wax saa usii weyn oo lasii raaciya niyow ma aha. Inaa dhuuxow qoodhii xerada waa siday gabadha leedahay. Nafsi lama dhurtee sidii dhagax dixeed ha igu dhagaadkaa. Nafsigan yuusan kuu aruurin, muxuu ahaaye qadaadiic intay kuu noqoto meel xoogaa siyar gaadho yuu kugu soo boodino berri ka maalin yaan lagu dhihin gabadhii baa laga raacay. Qoodhii xerada way ku cabsiinaysaa. Bal halkaas inuu soo yar jilca xoogaa ayaan arkaynaa.
Ku dhameeyo warkii kama dhaadhici, ma dharbaxaad rabtaa isdhariijisay, isdhariijisaye miyaad dhagaalada?
Kuu dhameeyo warkii kaama dhaadhicini, isdhariijisay ma dharbaaxaad rabtaa buu leeyahay. Waaba nooca gabadhi gacanta u biistay ee dhegta ku dhufan rabay weeye. Haddaanan ka gaarin, anaa ka gaarin, wadaanan ka gaarin bas bay ahaan leed. Haddaan laga gaarin bas bay ahaan leed, malaha waa laga gaaray, dharbaaxuu iska soo gooyeyba, waaba nooca gabadha la higsaday.
Hadda marka waxay tagtay in arrintan aan kasoo digayay ahayd in gacmaha iskula tago, qoodh iyo xerad in gacmaha iskula tago ayay gaadhay, waayo way isdhaga adkaysay gabadhii, meel uma socdi bay taagan tahay, ma fahant? Marka wuxuu leeyahay warkayga kaamadaa deginba, rarbaaxaad rabtaa indhahaagaan arkaaye inaad dhagal adahay ayaa iska cad buu leeyahay. Waxaan horaan kuu sheegay, dharbaaxaad rabtaa qoodh iyo xerada aad iyo aad.
Naf jacaylkaagu dhibay allayaa ku dhowrato, qalbiyaad dhaawacda alla dhayma ka rabe, inaa dhuuxo miyahan ka dhammaan kara.
Alla ii furdhaga oo alla hadalkayga dhandhami, jacayl dhaydkiisu dhacay alla lama dhayi kare, igada dhibko ka dhaqaaq baan ku yidhi.
Ii fur dhagaha oo hadalkaygaan dhadhami, jacayl dhaydkiisu dhacay lama dhayi karee, igadaa dhibko ka dhaqaaq baan ku idhi. Kabaa gacanta ku qabso Xalimo, kabaa gacanta ku qabso, ka dhaqaaji adeer, ka dhaqaaji, buntada xagga kale ugo, qoodhi iyo xeradii xiniinta halkaasay dhaantada ku egtaa, kabaa iskula dulmaray. Ciir rux huna, ciir rux huna, ciir rux, ciir rux huna, ciir rux, ciir rux huna, ciir rux, ciir rux huna, ciir rux. Muusigeedu sidaas ahaa, muusiga iga gadan iyo yacni qaabka loo laxameeyeyba, qoodhi iyo xeradii xiniinta. Tan iyo falanqaynteena xigta iyo kulankeena dambe waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo ciir rux.